Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dirhaantii baa kheerta qaaliga megastunka tacliisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii daawad nagu cusub tahay, soo dhawow. Intaa kadibna waxaa jira channel labaad oon leeyahay oon ku qoray Hal Abuur Family. Halkanaad ka arkaysaa, linkigana xagga hoose soo dhigaya. Macnaha haaf kunkii wax yar baa ka hadhay. Marka shalay un baan shaaciyey iyo maanta. Marka Allah ya ciisag maamada kusoo tuuraa. Intaa kadib waxaan doonayaa in halkan kaga hadlo arrinta Sahra Halgan ay la wadaagtay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba. Waxaa jira bandhig ay qabteen oo hotel lagu qabtay, dhalinyaro badan iyo dad badan ay kasoo qayb galeen. Ma oran karna carruur baa kasoo qayb gashay qudhaata, dad dhalinyara iyo dad waaweynba way kasoo qayb galeen. Waxaa jira hadallo badan oo dadku aad ay u diideen, keligoodna may diidine, xitaa anigaygani aan diiday, dad badanna ay kasoo hadleen. Waxa weeye hadallada ay ku hadashay ay dadkaasi diideen, intaynan fikirkayga dhiibanin boorta hadalladeeda in ka mid ah ila soo eega.
Nin ina matalaya inuu faqash la soo shiro ayay naga badbaadinaysaa. Waxay naga badbaadinaysaa nin intuu Xamar tegay ka soo shaqaysanaya oo intuu guryo ka soo dhistay, maalintuu soo dhamaystay wixiisiina yidhi cafis baan doonaya. Kaa maxaynu ka yeelnaa? Wallaahi bilaahi, anigu kaa aakhiraan u diri lahaa, aakhiro.
Waad ujeedaan hadalkaa koowaad ay ku hadashay Sahra Halgan. Horta waa hadal keenaya dhibaato inteeda leh. Macnaha waxay taagan tahay dadka garanaysaa Muqdisho taga ee kasoo shaqaysta ee ka yimaada halkan yimaada, maxaynu ka yeelnaa? Anigu waaban dili lahaa. Horta Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ee horta taasaa ogsoonaato oo macnaha dee Ilaahay baa wax dilaa. Midda labaad waxay tiri adiga oo markaad haysataan reer Muqdisho waxa kaaga soo horeynaya dadka kale, dadka reer Somaliland baaba kaaga soo horeynaya. Imika tusaale ahaan anigu dee dadka layadu way kaaga soo horeynaya dadka kale ayaan ka mid ahayba. Marka runta iska qirta weeye, dee kuwaasaa ka mid ahay, sababtaa waad qaldan tahay baaba ku leeyahayba. Midda labaad ee meesha taallaa waxa weeye qodobka labaad oo iyaduna idinla wadaagi doono, laakiin qodobkani marka koowaad horta istaaqfurulaa dheh. Ilaahay baa wax dila, noloshana Ilaahay baa haya, dhimashadana Ilaahay baa haya, murugada Ilaahay baa haya, farxadda Ilaahay baa haya, hantidana Ilaahay baa haya. Hantidu ma aha mid Muqdisho iska taataalo dadku ay ka soo gurtaanoo halkan ay iska imaadaan, oo mid la tabcado, ka Muqdisho joogaana uu tabcado, garaadkiisa iyo dadaalkii kartidiisa iyo dadaalkiisana uu ku helo, ka Hargeysa jooga hantida helana dadaalkiisa iyo kartidiisa uu ku helo weeye. Ee ma aha wax Muqdisho la iska soo farataysto oo la iska soo gurto. Horta midi waa taas baa leeyahay. Macnaha ma qurux badnaa inaan de macnaha la tirsanayo maamo Soomaaliyeed, inkastoo si qaaliladan ay sheegtay muuqaal aan arkayay ay tiri maamo Soomaali xitaa ma ogola ee maamo Somaliland darad badhaha, maamada Somaliland badhaha. Waa hagaag, inkastoo reer Somaliland xitaa laftigoodu ma oran ma isma lihi kelmadda ma ku qanacsan tihiin inay dee lagu yidhahdo maamada reer Somaliland. Maamada Somalilandna waa la garanayaa, waa marba ninkii xilka haya ama xukunka haya marwadiisa unbaa ah maamada qaranka ama maamada Somaliland, taasaa ah. Si kastoo ay ahaataba, hadalka kale ay raacisay hadalkaas waxa uu ahaa hadalkan kale ba hadday la soo eega.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn.
Waxa weeye hadalkan kale waxa uu aad isagana uu aad ugu daran yahay. Macnaha waxa aan arkayaa in ay hadalkani uu yahay jees jees iyo qirasho inuu yahay, iyadoo ay qiranayso cid la qabta ma islihi cid baa la qabtaa. Ee way qurux badnaan lahayd in laga hadla arrintaas oo dadka maanta Somaliland matala ee hadalkoodu matalo ee dadku doorteen inay ka hadlaan way qurux badnaan lahayd. Waxa weeye waxa ay tiri intaanu Muqdisho tagno oo aanu soo qarxino oon soo doonno ka yeelno ayaanu ka nimaadnaa, halkaana waan idiga adaghaanay, halkana waan idiga adagnay. Reer Muqdisho ama reer Soomaaliya ee macnaha haddii ay reer Somaliland tagaan oo ay sida doonaan kasoo yeelaan, ma aha doqonnimiyo jileec aanu ka aragnay ama ma aha doqonnimiyo jileec aynu ka dareennay. Ee waxa weeye kalgacal iyo muxibo iyo dadnimo aynoo hayaan aawadood baynu Muqdisho inta aynu tagno sida doonno ugu taxaashnaa, sida doonno ugu dalxiisnaa, sida doonno maxay heeday macnaha dee ugu soo faakahaysanaa. Saad faakahaysiga horeba Dee loogaga dhawaajiyey faakahaysi baynu ugu tagnaa, si qurux badanna waynu ga nimaadnaa. Maaha jilic iyo doqonnimo aynu ka aragnay, waa dadnimo aynu ka dareennay. Midda labaad ee meesha taalana waxa weeye, waxay dhibaato ku keeni kartaa dad reer Somaliland ah oo iska dalxiisaya oo iska jooga oo faraxsan oo jawi iyo dadnimo ku qaadanaya in lagu kaco, la yidhaahdo waa kuwii la sheegayay intay sida doonay naga yeelaan, hadhowna naga tagaa, waa kuwan, oo la dilo ayay keenaysaa. Laakiin kama filayo reer Muqdisho inay layn doonaan ama dili doonaan dadka maatida ah ee la jooga ee Muqdisho ku sugan, ma filaya taa. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonayo inaan kaga hadlana waa qodobkan ee bahadayla soo eega.
Matalan baa kuwii burburiyey Hargeysa dhintay, waxaanu idhaa Alla uma naxariisto. Waxa kuugu soo horeynaya kuwa Somaliland iyagoon kuwa kaleba soo gaadhin. Ha, kuwa Somaliland ayaaba lagaaga oo la garanaya hadda oo wariyayaala oo habliyayna maba leh.
Si kastoo ay ahaataba, waxa ayaan darro ah maanta inay Sahra Halgan ay afkeeda ka tiraahdo dadkii Muqdisho qarxin jiray ee Muqdisho soo qarxiya ee Muqdisho roga baa Hargeysa taawariyo guryo ku leh. Annagu ma ogin, manaanaan arag meelay ku leeyihiin, mana garanayna. Maa dad la leeyahay hebel baa qarxay Muqdisho kasoo fuliye oo waa ka Hargeysu taaware ku leeyahay, weli ma arag meel lagu sheegeen lama. Taa caddaynteedana waxa afkeeda uu ku eegyahay oo afkeeda un laga rabo, afkeeda laga arkayay, waa Sahra Halgan. Haddii ay madaxdu la qabaan fikirkaas, dee waa halkeeda, laakiin haddii aanay la qabin, waxa qurux badan inta ay arrintani miidiyaha geli lahayd, sharaf dhacna ku keeni lahayd reer Somaliland, cirdiga iyo sharafta reer Somaliland ay hoos u dhigi lahayd. Way jiraan dad la qabaa oo sideedoo kale la qabaa, laakiin waa dad qaliila. Ma qurux badna in dhalinyarada la maajo habaabiyo, hadalla aan miisaanayn oo aan qurux badnaynna bulshada iyo dadka lala wadaago. Waa ayaan darre inteeda leeg adoo calan tawxiidi garabka kuu saaran yahay in aad ku faanto oo aad tidhaahdo dad baanu qarxinaa. Diinteenna Islaamku waxaanay ogolayn ninka gaalka ah een Ilaahay rasuulkiisa aaminsanayn inaad bilaa sabab ku disho ood bilaa sabab ku qarxiso. Waaba dad ashahaadanayo islaamabe. Ee taas macnaheedana waxa weeye dembi kale ood Ilaahayna ka gashay. Haddii arrintaa aad afka un ka tirina, Ilaahay u toobadkeen, hawl yar maaha hawshaasi, Ilaahay usoo noqo. Midda labaad ee meesha taala waxa weeye, hadal baad tidhi ha caayina reer Muqdisho oo ha u joojinina. Isla adigiiba haddana waxa aad leedahay marka ay dad ku dhintaan Muqdisho waxaan idhahdaa Ilaahaydii ma naxariisto, waana ta dad badan ka hadlisay. Midda labaad, Sahra Halgan horta garaadkeeday hadashay. Ee Sahra Halgan dad badan way kaga soo horjeesteen reer Somaliland, waanay ka dhiidhiyeen, waanay diideen. Hadal iyo dhammaan waxaan hadal kusoo afmeeraya, hadalna kusoo gabagabaynaya, kuma faraxno, farxadna nooma aha qaraxyada iyo dhibaatada ka dhacaya Muqdisho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xigo kulmaynana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.